Oo kale timahaaga haday oil yihiin baaba roon tahay, laakiin timahaaga haday dry yihiin waa inaad wax dufan ku darsatid, sababta xinuhu tinta wuu qalajinayaa, laakiin faa'iidooyinka kale uu siinaya ayaa badan, maasha Allah. Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Halka waxaad ku arkeysiin waxa waaye karkarde aan biyaha ku dhex daray. Biyahan dabkay saaran yihiin, ma u malayn inay meesha iska saaran yihiin. Waxaan ku daray oo kale badraaf iyo caleen. Caleenta oo caleenta shaaxa lagu darsado, shaaxa lagu karsado, caleen shaax. Badraafka caadiga iyo cabitaanka laga sameystaan soo jarjaray hal xabo. Kana waaye kafee. Marka maanta waxaan sameysan doonaa insha Allah xinaha tinta oo keliya. Kafeega waa kan dhalada ku jira, laakiin ani kafee aad haysatid isticmaal insha Allah. Intana isku karkarinayaa, in kalena waa ku dari doonaa. Maalin dhowtay xinaha idin soo geliya in aragtay baa filaya asxaabta igu xiran. Xinihii doonaa, xinaha isticmaalaya xinaha kan yani powderka ah, ama fahanteen. Already hadda saana kusoo dhameynayaa. Waa qiyaasanayaa. Qiyaasta tinta la mariyo iyo xinaha gacmaha la mariyo isku si looma qaso, gabdho, ma fahanteen? Hadda alaabtiina soo bislaatay ayaan ku miiray biyaha. Dhirtaan ku daray waad arkayseen baa umalaynayaa inay ahayd karkarde oo karkardaha oo kalarkiisu yahay guduud, sidoo kale badraafka oo kalarkiisu yahay guduud, caleenta oo kalarkeedu yahay bunni, maxay ahayd, kafeega oo kalarkiisu yahay bunni. Marka intaas isku daray, afartaas ayaan isku soo daray. Hadda saliidan ayaan ku dari doonaa. Saliidan marka aan sameeyey muuqaalka aan ka diyaariyey waan hayaa, laakiin insha Allah waa soo gelin doonaa channelka. Muuqaalkan muuqaalka waxay noqon doonaa insha Allah. Saliida tan waa saliida tinta, yani waa saliid maasha Allahya oo laga taxadiray oo ur aan lahayn, sidoo kale aan ah saliid aan yani dab la saarin.